Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo guddoomiyaha urur siyaasadeedka KAH Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey degmada Ceel Afweyn, iyadoo kumanaan iyo kumanaan ka mid ah dadweynaha ku dhaqan degmada Ceel Afweyn ay kantaroolka galbeed ee degmada Ceel Afweyn kaga hortageen guddoomiyaha urur siyaasadeedka KAH iyo wafdi uu hogaaminayo. Soo dhoweyn kadib, wafdigan ayaa loo soo galbiyey bartii uu kala hadli lahaa dadweynaha ku dhaqan degmada Ceel Afweyn. Ugu horreyn waxaa hadalka qaatay waayeelka iyo waxgaradka ka soo jeeda degmada Ceel Afweyn oo dhammaantood isku raacay inay codka siinayaan guddoomiyaha urur siyaasadeedka KAH.
Guddoomiyaha ururka Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi, ku soo dhowow degmadaadii Ceel Afweyn ahaa gurigaagii. Waxaadna ku aanu kuugu bushaaraynaynaa degmada Ceel Afweyn iyo gobol Sanaag codkeeda ururnimo inuu leeyahay Maxamuud Xaashi Cabdi la yidhaahdo Kaah oo doonaya inuu wax badan dalka ka qabto, insha Allahu, haddii Alla yidhi.
Oo u taagnaa ilaa saaka ilaa xalay urur siyaasadeedka Kaah, innagoo xeeladaynu leenahay iyo tamaraynu leenahay aan ku gudan, Allahayna kulansiiyey ee nabadqab inagu kulansiiyey, Allahaasaan awalan u mahadnaqaya. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Wakhtigu waa kooban yahay, hadal badan baan islahaa maanta halkan ka dhi xafladdan iyo soo dhowayntan waa laga cudurdaaraya wakhtiga la taagan yahay. Waxaan hadalkayga ku soo koobayaa dhammaan ummadda isugu timi soo dhowayntan iyo xafladdan ururka siyaasadda ee Kaah, dhammaan qof waliba tiyatalka ku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa markaa ka gudbo, mudane guddoomiye, ku soo dhowow degmada Ceel Afweyn, ku soo dhowow degmadaadii, ku soo dhowow degaankaagii, ku soo dhowow dadkaagii.
Leenahay anigoo codkayga iyo kii degmadaba ku hadlaya, sidaa nagu arkaysaan waa naga dhab. Codkayaga waxaanu siinaynaa kaa maqanina uu siinayaa ee degmada Ceelafweyn u dhashay, kaa iyaga joogaana uu siinayaa guddoomiyaha ururka Kaah. Maaha lama jeclaysan waxqabadkiisii horeaanu xusuusannahay, inuu wax dambe sii qabtaa baanu u dooranaynaa.
Leenahay wafdiga guddoomiyuhu hogaaminayo ururka Kaah, ku soo dhowaada degmadiinnii, ku soo dhowaada dadkiinnii, ku soo dhowaada dalkiinnii, ku soo dhowaada dadkiinnii iyo xuduudda kale.
Cabdi iyo wafdida uu hogaaminayo, xildhibaanada baarlamaanka, golaha deegaanka, xildhibaano hore. Waxaan halkaasna aad si gaara uga sii salaamayaa guddoomiyihii hore gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay oo taariikh kaga tegay gobolka Sanaag. Waxaan leeyahay aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Meel fog baan saaka ka soo orday oo ilaa gobol Sanaag meel ka shishaysa baan saaka uga soo soo dhaweynta guddoomiyaha. Waxaan leeyahay soo dhowaada, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Halkan codka waxaa u diyaara bulshada aragteen isbahaysiga Maxamed Xaashi hogaaminayo. Cod sare iyo cod hooseba waxaan diyaar u nahay wixii halkii Maxamed Xaashi noo tujiyo ayaanu u tukanaynaa.
Oo midaysan degmada Ceelafweyn oo ka midaysan taageeridda siyaasadeedka Kaah, ku soo dhowow degmada Ceelafweyn oo maanta midaysan dhammaanteed. Sidoo kale degmo u heelan urur siyaasadeedka Kaah inay 13-ka Noofembar ay garab taagnaato. Taageerayaashana waxaan leeyahay 13-ka Noofembar intaan la gaadhinba kaadharkiina inoo soo dhaweeya. Waa hubka keliya aanu haysano aan wax ku bedelino. Idinkana waan ka mahad celinayaa sida fiican oo u soo dhaweysaan guddoomiyaheena Maxamuud Xaashi Cabdi.
Siyaasadeedka Kaah annagu urur baan u naqaano, waxaan xusbiga iyagii baan naqaanaa xusbiga Kaah. Maanta halkan waxaa weeye jir uga soo dhoweeyey dhammaan degmada Ceel Afweyn, annagoo isku dhan isku duuban. Waa la aragtaa maanta sidaan u soo dhaweynay, codkeyguna saasuu midaysan yahay. Sida aanu maanta ugu midownay ayaa codkeyguna u midaysan yahay. Weli waxay ogaataan Ceelafweyn inay saas ku duuban tahay oo ay maanta si ay u soo dhoweysay codkooda oo isku duubanna ay ku meel marin doonaan kuna gaadhsiin doonaan urur siyaasadeedku maanta weeye oo ay ku gaadhsiiyaan xusbi inuu noqdo awood leh oo is wada tashada. Waxaanu doonaynaa dad wada tashada oo isdhegaysta inaanu keenno mustaqbalka.
Maxamuud Xaashi waxaan leeyahay ku soo dhowow Iyo deegaankaagii iyo weliba dadkaagii.
Aynu u soo dhoweynay siyaasiga Maxamuud Xaashi Cabdi wafdi hogaaminayo. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baynu ugu mahadsannahay siyaasi, adiga iyo xildhibaanadaada qaranka, xildhibaanadii hore, barasaabadii hore, wasiiradii hore. Waxaa Cabdilaahi Baashe oo ah guddoomiyaha golaha dhexe ee xusbiga, waxaanu leenahay waxaan idinku soo dhoweynaa degmada Ceelafweyn.
Kadib waxaan soo dhaweynayaa guddoomiyaha urur siyaasadeedka ka ah Maxamuud Xaashi Cabdi iyo wafdiga uu hogaaminayo, uu ka mid yahay guddoomiyihii hore gobolka Sanaag, xildhibaanada golaha baarlamaanka ee laga doortay gobolka Sanaag iyo guud ahaan wafdiga heer qaran iyo heer degmo iyo heer gobolba ee maanta munaasabadeennan joogta, uu ugu horeeyo guddoomiyaha degmada Ceelafweyn. Intaa kadib dadka reer Ceelafweyn, de anigu reer Ceelafweyn baan ahayo, mala aniga laysoo dhaweyn maaye, dadkaynu soo dhawaynaynaa martida inoo ah ee inoo yimi oo aanu guddoomiyuhuna dee guddoomiye degmadu waa degmadaadii.
Urur siyaasadeedka Kaah ee guddoomiye Maxamed Xaashi ugu horeeyo, oo haddaan xubin xubin sulku taago wakhtigu inaga dhammaanay inagu dheeraanayo, waa soo dhoweynayaa. Waa degmada aragtaan in maxaa la yidhaahdaa ay laga rabo ururka Kaah in loo diyaar yahay. Baaqa koobaad ee aan jeedinayo waa baaq nabadgelyo.
Ururka Kaah oo wafdigani maanta ka marayo waxba ku dheeraan maayo, oo degmadani waa degmadii uu u dhashay hogaamiye Maxamuud Xaashi Cabdi. Iyada ku kala baydhi mayno inaynu urur siyaasadeedka Kaah aynu xisbi qaran ka dhigno, codkeennana ku midayno.
Aynu doonayno maanta inaynu xisbi ka dhignaa waa Kaah. Waxaa laynaga rabaa dhammaanteenba inaynu ururka Kaah ka dhigno xisbi haddii Ilahay ka dhigo. Sow sidaa maaha? Waa yahay. Dalku isbeddel buu u baahan yahay, dalku isbeddel buu u baahan yahay.
Annagu haddii aanu nahay ururka Kaah, waxaan iyo isbahaysiga uu ka midka yahay, waxaanu wadnaa oo aanu ku baaqaynaa in Ceel Afweyn isbahaysigaas iyo isbeddeldoonkaasi Ceel Afweyn inuu horumar u horseedo, carruurta reer Ceel Afweyn inay wax bartaan.
Reer Ceel Afweyn ee saaka aan noo kala hadhin, dhallinyaro, haween, odayaal, dhammaantiinba waxaannu idin leenahay waa mahadsantihiin. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Si weyn baad noo soo dhowayseen, si niyad samine baad noo soo dhowayseen, dareenkiinna si fiican baanu u fahamnay. Arrintaasi ma aha midaannu ilaawi doono, arrintaasi ma aha mid idinka khasaartay, mid idinka khasaartay ma aha. Meel weyn bay idinku qoraan doontaa, meel weyn ayay idinku qoraan doontaa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.